Asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtiin. Deeqo, maalmahan maxaa keentay? Maalmaha dee xoogaa niyadda iga jebiseen. Dee maalmahan anigana YouTube-kii waa ka caajisay. Alaab waa keenaa, waa keenaa, waa keenaa, waa keenaa. Haddana maadaama alaabta keeno, buuggii aan ku noqdaa, qof walba luuqa inaan kala xiriiree noqotay. Aan dhaho, haye, alaabtaada waa kuu hayaa. Heerturku alaabtooda insha Allah beri ama beri dambaa soo dhiibayaa. Gabdhaha kaloo ayagana iga sugaya geedahan, kuwaan gabdhaha kaloo kuwaan iga sugaayana insha Allah waa nii keenayaa. Gabdhaha kaloo ayagana kuwaan sugayaan, ayagana waa keenaa insha Allah. Kuwaan jaajaray wataan, jaajaray wataan. Ani waa yaaba, jaajar meesha uu ku qoran yahay, maxaa si ka ahaa isdhahay. Marka insha Allah anigi markaan furaayo dhulka iiga dhacay, laakiin gabdhihii iiga gateen oo dhan jaajar yariisoo wataa. Marka kanna insha Allah dalab waaye. Kan intii hore way dhammaadeen, haddana waa rajeynaa inaa intaan keeno. Inta gabdhaha had soo dalbadeen waa u keenayaa wax kasto. Hadda kan gabdhaha igala xalay igu qabsadeen oo asxaabteyda ka mid ah, laakiin gabdhahaas waxaan dhahay sidii loo soo kala horeeyey buuggaan fiirinayaa, buuggaan fiiriyaa, buuggaan fiiriyaa. Ani waa ogtiinaan u malaynayaa, qolkeygaa wax ku duuboyaa kor, ilmihii wixii aan fadhiga dhan waa kasoo cararay. Marka asxaabta, maanta waxaan dhahay xarash iyo madaxaa dhigayaa, xarash iyo madaxaan dhigaa. Geedkaa YouTube-keygaa soo geliyey, lix qofoodaa qoran. Gabar xalay soo hadasha ku dar, toddoba qofood. Toddobadii aniga sida loo soo kala horeeyaa wax ku siiyaa. Sababta ay tahay, waxaan isleeyahay Deeqooy, ani ma jecli, ani cadaaladdaa jecelaa, daacadna waa iska ahay, ma jecli beentana. Adduunyada beenta, qofka beenta badan aniga waa qofkaas waa ka guuraa. Xaqrashana ma aqaani. Sababta ay tahay, noloshaanba kuma soo ma soo gaareen, farxaddan maanta ma haysteen haddaan laqdabo ama tuugnimo ama been iyo aan isticmaalayo. Marka waxaaga markaa mar walba xalaal ku darsatid, waxaada way kuu bulaalulayaan, ma fahanteen? Marka saas la-aligeed qofaa isoo wacayo, "Deeqo, waxaasaa rabaa," waa ku qoraa. "Deeqo, waxaasaa rabaa," waa ku qoraa, waa ku qoraa, waa ku qoraa, waa ku qoraa, waa ku qoraa. Buugag badanaa iga buuxsameen. Hadhow wixii waa helayaa, hadhow gadaalaa u fiirina, waxaan isleeyahay heblaayo aa xaq ku leh. Sababtee tahay, qof gadaal iga soo wacay iyo qof hadda ka hor isoo wacay uu idhahay, "Baayo, geedkaasaa muctaad u ahay," in qofkii gadaal iga soo wacay inaan siiyo aniga horta bataatan qalad waaye. Gabdhihii waxaa dhahay, jooga, hal qofaa liiska ugu horeeyo, qofkaas beri waxaan sameynahaan dhahay, waa soo gelinaa YouTube-keyga 24-ka saac. Beri saacaddan hadday soo jawaabi weyso ee YouTube-keyga arki weyso, fartaan ka saarahaan dhahay. Qofka ugu cadcad xalay haddaa gabadhaas lacagta way soo dirtay, lacagta ha ii soo diriney, ha ii soo diriney anoo dhahay ee lacagta soo dirtay, lacagtaada waa kuu haynaahaan dhahay. Mayay tiri, xarashii madaxaan gelayaa. Marka geedkan kusoo yaaca, 30 euro ahay, 30 euro maadaama ahay 20 euro waaye. Cagahaagoo kuu dhaqaa, samaraa la imaaday, cagahaagoo qolof leh, cagahaagoo jacjac leh, seef aad dareemaysaa. Odayga sariirta kuma xaxaqanaysid. Bahalkii cagaha mar walba haddii gacmaha ku hayno, bahalkii waa way jilcayaan. Sida maalin laweed ani YouTube ma soo gelin, laakiin TikToka ani aan soo dhigay. Cagahaaga haddaa caawa aad faraha ka qaadid, habeen dambe haddaa ka qaadid, wuu soo adkaanaa. Laakiin habeen hore Snapchatkeyga isbuucii hore aan soo dhigay cagaha waxyaalaha ugu fiican oo jilci karo oona ugu fiican ani aan isticmaalaa shan labada habeen oo guriga joogaana saa-id u isticmaalaa. Labadaas mar haddaa isticmaashid, cagahaaga waxay noqonayaan ilmo dhasha camal. Marka wax badanaana ka faa'iiday geedkaas, Snapchatkeyga soo dhiga waxyaalaha isku dardaray, laakiinse mar kalaan iga faa'iiday doonaa. Geedkaana muhiim waaye inaad lugaha oo kuu dhaqo. Qalab badan oo wataa, boomaato wataa. Boomaatadaasna waxaan soo geliyey TikTokgeyga soo geliyey. Ayadana way fiican tahay in la isticmaalo. Marka markaan samaraa la imaaday, barafka xoogaa lugaha waa.
Waa qabowgiyaa lugaha ka batay. Marka fiidiyoga yaa nigu badinin. Waxaan leeyahay, qofkii fiidiyogan hadduu arko uu soo hadli waayo, aniga ma aha inaan waco ama aa raadiyo, ma aha. Cadaaladaa sameeyey, haddana cadaaladaa sameynaya. YouTube-kaygaa soo geliyey. Beri saacadan waxaa iska leh gabadhii lacagta soo dirtay, sababtay tahay akoonkeyga lacagta kusoo dirtay. Haddii intaas lasoo hadli waayo neh, qofkaas way ku gudubtay. Gabdhihii kale oo uu ka dhammaaday alaabtaanu wataayaa, kan alaabtaanu wataa. Waxaan mujeediin geedahana saas lugaha ugu dhaqanaysaa. Marka gabdhihii oo kalena insha Allah waa nii keenayaa. Qof walba waxa ay ii dirsato, aniga tii u keentaa ahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana nii maqanahay maanta iyo shalay ma bixin, fiidiyoona niima soo duubin, laakiin qof walbo wuxuu ii dirsado markaan annaga markaan dhiigeysaneyna waaye, summerkii waaye, summeraa isku diyaarineynaa, markaan dhiigeysaneyna waaye. Insha Allah warkay aan igu badinin, kheyr aan ii rajeynaa. Baryahana waa la kala baadiyoobay. Insha Allah gabdhihii kuwaana insha Allah adinkana waa nii keenayaa. Labada maalmood anaana bixin. Maca salaamaan leeyahay. Fiidiyowgana sii share gareeya. Bye bye, kheyr aan ii rajeynaa. Beri saacadan hadduu Ilaa yiraahdo gabadhii ayadana waa siinaa. Hadda intaas gabadhii ugu horeysay eena soo hadlin.